Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Caraweelon uga hadalno arrimaha haweenka. Waxaadna ka daawanaysaan TV-ga Soomaali Cable xaruntiisa magaalada Jowhar. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ah Faadumo Cadow oo ah gudoomiyaha ururka haweenka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ku falanqeyn doonaa nabadeynta haweenka, doorka ay ka qaataan iyo siyaasadda haweenka Shabeellaha Dhexe. Waa kusoo dhaweynaya marka ugu horeyso barnaamijkeena haweenka kugu soo dhaweynaa. Su-aasha ugu horeysa intaan su-aalaheyna gelin, Faadimo Cadow waa kuma? Halganka iyo haweenka la shaqeynta ee dowladnimada halkee kasoo bilowda?
Maasha Allah, Bushra, aada u mahadsan tahay. Magacaygu waa Faadumo Cadow Sangaab, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaan ka Faadumo maxay tahay, waayo aragnimadeyda iyo shaqadeyda aan kaaga hadlo, waxa waaye in badanaan ka shaqaynaynay haddaan nahay haweenka gobolkan. Waxaanan waxyaabo badan oo oon maxaan ku rahday la taabo karana waa noo qabsoomeen, waxyaabo badan oo aan hiigsanaynin waa jiraan.
Waa gartay. Si guud waa sidee xaaladda haweenka ee deegaanada Hirshabelle inta adi aa ka joogto ee Shabeellaha Dhexe?
Maasha Allahu, dhowr iyo toban degmo waaye Shabeellada Dhexe. Tan hadda aan joogno degmada Jowhar waaye. Haweenkeedu waa haween isku duuban, waxqabad iyo shaqo ay ka go-an tahay, ku shaqeeya xataa marar badan si mutadawacnimo ama voluntary ka shaqeeyaan magaaladan, maxay aheeday, bilicdeeda, maxaan ku rahdaye, hadday tahay, maxaan ku rahdaye, dib u dhiska xagga haykalka dowladnimo, hadday tahay nabadeynta, hadday tahay wacyigelinta. In badanaa haweenku lafdhabar waaye. Maasha Allahu, doorka haweenku uu ku leeyahayna wax badanoo kasoo dhalaalay uuna qabtay, waxna waa u dhimay.
Waa gartay. Haweenka door noocee ayay ka qaateen howlaha nabadeynta ee hadda ka socdo ee Shabeellaha Dhexe, deegaano in badan dagaal ka socday oo lagu guuleystay in la joojiyo? Haweenka door noocee ka qaateen oo adiga aa hogaaminayso?
Door fiicanay ka qaateen, si weliba mug iyo miisaan leh. Horta waxaa la yidhi haweenku waa hoy. Hoy haddaadan lahaynin waxba ma qaban kartid. Hooyo haddaa maqasho waa hooyo. Hooyana waa dareemi kartaa inaysan erag hooyo dhadhankaas inuu wax lamida aysan jirin. Hooyo aaday u fiican tahay. Nabadayntana waxay ku leeyihiin, maxaan ku leedahay, sheeg, si miisaan leh. Waxaa dhacdo gogol haddii geed laysugu tagayo, geedka iyadaa nadiifina hoostiisa, cunada lagu cunaa ayadaa karinaya. Waa ugu yaraan haddaan wax laga qaban intaase waa wax fiican waaye. Gabaraa waxaa la yiri meel aan, maxay aheeda, isheega, gabaru joogin waa gumba adaa la yidhaahdaa. Marka gabadhu ama haween ahaan haddii la yidhaahdo, xolihii lagu martiqaadayay soo karinee, gogashiyay dhigee. Khaasatanna annaga markaan nahay ka haween ahaan, doorka aan ku leenahay, intaa ka baxnay meesha lagu dagaalamayo, diyaarad raacna, Muqdisho tagna, gaari ka raacna, Cadale meel la dhahaya tagna, iyadoo cidna fangaraynaysa aysan jirin. Damiirkaynuna sii waayay inaan iska jiifno guryahayna ama hurudno. Waa ku guulaysanay, khayr Allah siiye, laba beeloo walaalo ah ismari la Ilaahay amarkiis ay ku noqotay, annaga noo tanaasule, annaga maxaan ku rahdaye, ay noo lahaadeen ama aan ka shaqayno dhahnay, ayagoo lagu kala tegan dhahnay, wiil hooyo say u dhasho waa la garanaya, laakiin aabba soo u dhala cid taqaana ma jirto. Marka wiil nagama dhimanaye, waxaan u imaanay waxa waaye inuuna wiil naga dhimane, na ixtiraama waana naga qaateen.
Dowladda Hirshabeelle maalmihii ugu dambeeyey doorka lagu ammaanayo waa doorkaas inay nabadeeyeen dad walaalo ahay. Ma la isdhihi karaa lafdhabar waxaa u ahaa haweenka Shabeellaha Dhexe oo adiga hogaamiso?
Aada weyn.
Haddii aan su-aalaheena kusii socono, si guud haweenka Hirshabeelle see loo gaarsiiyey wacyigelinta deegaanada kala duwan? Hirshabeelle wax badanay ka kooban tahay. Inta adiga aa maamusho ama inta adiga aa gudoomiyaha u tahay, sidee wacyigelinta loo gaarsiiya? Waxaa jira deegaano dhowr oo Al-Shabaab lagu xoreeyey, dad wacyigelin u baahan. Intaas sidee loo gaarsiiyey wacyigelinta?
Waa la gaarsiiyey. Hadda maalin dhaweeto, bishaan hadda hor, bisha hadda aan ku jirno sagaalaad, bisha ka horeyso sideedaadka ahayd, wafdi uu madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweynaheena Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaan ka mid ahay. Waxaan marnay dhowr degmo.
Micnahana waxaan u soconay waxaa kuurgelid sida meesha, maxaan ku rahdaye, degmooyinka cusub oo maxaan ku rahdaye, la magacaabay iyo meelaha la xoreeyey iyo dadku siday dowladooda ay u jecel yihiin una manaashaqoodaan ama baahiyaha ka jira, maxaan ku rahdaye, si aan usoo ogaana aan loo tagay. Waxaa marka aniga ka door ahaan, ka haween ahaan, waxaan soo arkay dad aad iyo aad, maxaan ku rahdaye, u bisil oo dowladnimada jecel. Meesha aan tagana haweena igu soo dhaweynayay, haweenaa, maxaan ku rahdaye, na sooriyeynayay. Waxay u ekaayeen dadkaasoo la dhihi karaa waa dad dowladda, maxaan ku rahdaye, sheeg dhan walbaba ka xaqabtiran xagga haweenka dila.
Taladiina ma ku jirtaa in madaariis ama iskuullo lagu wacyigeliyo, wax lagu bar loo sameeyo, maadaama dhowr sano ee maraashaas Al-Shabaab ku haysteen?
Ha, waxyaabaha baahiyaha lasoo gudbiyey ama ay noo sheekayna kamid ahay meesha inaysan, maxaan ku rahdaa, waxbarasha aysan ka jirin. Maxay mashaariic kala duwana hadda qaarna madaxweynuhu xarig jaraaye, qaarna waa dhagax dhigaaye. Marka waxyaabaha laga sheeganaya waxaa kamid ah, maxaan ku rahdaa, waxbarasho la'aantaas iyo shaqo abuur.
Shaqo abuurkaasa ugu weyn. Haweenka markay joogaan wax shaqooyin yar ay qabtaan, sida inay qudaar iibiyaan, in dukaamo yar loo furo. Hay-adaha mashaariicdaasi ma laga yaabaa in loo geeyo si ay markaas u helaan kaalmo?
Ha, waa lagu howl jira, waa lagu rajo weyn yahay, wayna la soo gudbiyey. Maxay ahayd mashaariicdaasna, maxaan ku rahday, dad badan oo ay kamid yihiin dowladda Hirshabeelle ay kamid tahaa qaabileen, ballantaas ayagaa qaadeen. Waan ku rajo weynaa inay ay fuli doonto, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaa joognaa magaalada caasimadda Hirshabeelle iyo Jowhar. Waxaa ku nool haween isugu jiro haween beeraley ah, haween kaleetaa ku nool. Ma helaan tababaro in ayaga wax qabsadaan, beerahooda ay sii tacbadaan, dowladnimada ay ka shaqeeyaan?
Maasha Allah, waa mahadsantaha Bushra. Waxaa ka jira 10 iskaashataa ka jirta magaalada Jowhar. Waxayna waxaa is leeyihiin guddi, wasaaradda beeraha yaa hogaaminayso. Waxaa wax badan ka saaciiday, hadday tahay tayeynta qalabka, maxaan ku rahdaye, beeraha, hadday tahay maxay tahay mashiinka beeraha lagu falayay, hadday tahay, maxaan ku rahdaye, isheeg, mootooyin, gaari gacano, manqarka, badiilka, yaambada iyo abuur. Waxa ka xaqabtireen oo xagga, maxaan ku rahday, ka saacideen hay-adda la yiraahdo FAO iyo WFP oo iskaashanaya.
Waa gartay. Saamiga haweenka Hirshabeelle, saami intee la ega haystaana isleedahay intaa ka warqabto?
Maasha Allah, annaga markii hore waxa aan ku naaloonayno oon mar walba dhihi jirnay de gabdhaha siyaasadda, maxay aheeday, 30% hala siiyo. 30% waa haysanaa, laakiin rajadeenu 30% waa ka badan tahay. Insha Allah waxaan leenahay 50% in la siiyo, barbardhacaan rabnaa haddii Ilaa yiraa.
Dastuurka ee kumeel gaarka ah, markaan dowladda federaalka dhinaceeda aadno, haweenka aada waxay ugu ololeynayeen in 30% ka badan la helo, dastuurka loo doodo. Gabdhaha Hirshabeelle jooga ama si gaara magaaladan Jowhar aynu joogno, in intaa la eg yani u dagaalamayaan in la helo 30% in ka badan?
Waxaa lagu guda jiraa hadda, maxay aheeday, kala guuraa soo dhow. Waana rajaynaynaa. Weliba waxaan leeyahay annaga ka Hirshabeel ahaan madaxweyne gabdhaha aad iyo aad u ixtiraamaan leenahay, mahadi ha ka gaarto. Wax kasta oo aan rabno oo gabar kasta xil gabar uu soo istaagtoy weysay Hirshabeel kama dhicin. Waa ku ammaanaya madaxweynaha.
Isla su-aashaasaan kugu soo celinaya, caqabad ma jirtaa gabdhaha in ay xil qabtaan ama meel sare ay ka gaaraan, dowladnimada kusoo biiraan ama dowladda Hirshabeelle ka mid noqdaan? Caqabad ka celinaya ma jiraan?
Gabdhaha meelo aadan gaari karin waa jirtaa. Annaga saamiga noola ogol yahay xildhibaannima ugu weyn, wasiira lamida, waxaa jira agaasimayaal, intana gabdhuhu waa yihiin.
Hirshabeelle waa dowlad goboleedka keliya ee gabar ka soo noqotay gudoomiye ku-xigeenka, waa gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka. Sanado hore ahayd, sanadaha kasoo wareegatay. Ma jiraan hadda gabdho u diyaarsan teatarkaas ay qabtaan?
Haa, waan rajaynaynaa soo naqadka dambe, insha Allahu, dhismaha dambe oo Hirshabeelle inay guddoomiye ku-xigeenka labaad gabadhii shalay, maxaan ku rahda, ahayd inay maanta helnana waa rajaynaynaa. Dadaalkeeda iyo gulufkeedana waa haynaa, waana ku rajo weynaa inaan helayno.
Waa gartay, anagana waa rajeynaynaa. Hogaanka maamulka ma ka fadhiistanin haweenka ay helaan Jagooyinka ugu waaweyn oo haweenka intay hortageen makala sheekaysteen, miiska wadahadalka ma fariisteen?
Waa jiraan. Gabdhuhu isku han maahan, isku aragtina maahan. Gabdho siyaasad ta u dhuun duleelo oo xil raadinayaan way jiraan, laakiin waxay ku egyihiin xibinta annaga aan leenahay booskeeda inaan anagu dhaafto nafteena diyaar ma nihin. Laakiin waxaan leenahay raggu garabka iyo xusulka ha naga daayaano, gabdhaha la soo dhaweeyo. Waxaana leeyahan ku talinayaa gabdhaha siyaasadda, maxaan ku rahdaye, masraxa ha soo koraano, iyo iska dhaafaano, maxaan ku rahdaye, xishoodka, ha iska dhaafaano niyad jabka, gabar wax ma la siinaayo iyo dowladdu waa dowladdoodii. Madaxweynaha Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe diyaaruu u yahay. Gabar waxay kasoo doonato weli ay loo waayey ama loo diidana weli ilaah ma arkin aniga weli.
Hal su-aalo kaftan ee ragga gabdhaha ku xifaalayaana jiraan oo gabdhaha iskuma ogolaa la dhahaa. Gabdhaha ku nool magaaladan hadda aynu joogno diyaar ma u yihiin in gabadha walaashooda xil hesho ama la shaqeeyaan ama ay riixaan?
Haa, waxa keliya oo wax isu ogolba waa gabdhaha, because gabaro ayadaa wax og, qofkii wax ogaana wax qof u ogol soo maa. Gabadhu waxay og tahay nolosha, hadday tahay nolol guri, hadday tahay nolosha dadka, dhibaatada dadka ku xeeran, wax fahmi kara gabadhaa ka jirta. Marka gabaru gabaray taageere, gabar gabar ka soo horjeedana weli ma arkin, gabar hub qaadatee duuleysa lama arag, gabar waxaan ku leeyahay dad dhicee lama arag, gabar dowlad duminayna lama arag. Gabdhaha marka waxaan leeyahay sida hadda aan maxay aheeday ay ku sugan yihiin ama ay rabaan waxa waaye inay gabar gabar taageerto diyaaray u yihiin. Anaana kamid a inaan gabar gabar kastoo oo rabto siyaasadda rabto inaan garab istaago diyaaraan u ah.
Waa gartay. Ee dagaalaa socdeen oo Al-Shabaab lagula dagaalamaya, haddaa dhinacaas usoo jaranjeerno, door intee la egay kuleeyihiin haweenka ee Shabeellaha Dhexe?
Door fiicanay ku leeyihiin. Hooyadu haddii ay tahay biyo ayadaa geyso, buskudka, timirta, maxaan ku rahdaye, gabdho waa aragta qoryo wata wataanan ku arkay hadda galbeedka, maxaan ku rahdaye, mar dhow bisha hadda, maxaan ku rahdaye, dhexdeeda aan tagnay, waxaan soo arkay alla leeyahay gabdho aad u firfircoon oo waxaan ku leeyahay qoryo wata oo ka go'an tahay inay dalka hore xureeyaan.
Waa gartay. Kafaadum ahaan adigoo hooyo ah in dowladnimada aad ka shaqeyso, haweenkaa dhex boodo, aa hogaamiso, see kugu suurta gashay?
Waxay iigu suurto gashay, qof walbaba horta maalinay kacdaa ama maalinay wax hamisaayi doonataa. Markaa aniga aan imaaday magaaladan Jowhar aan soo degay, qurbahan ka imid magaalada markaan soo degay, haddaa magaalada imid waxaan isiri de labay ku tiirsan tahay magaaladanu, business iyo maxaan ku rahdaye beeraley, xoololeyna waa jirtaa. Anigu marka reemiyi miyo xoola ma wato, beerana ma lihi, businessna bees lacag ma qabo. Waxaan isiri markaa ama xagga siyaasadda aa u janjeersataa. Waana laygu, maxaan ku rahdaa, waxaan doontanay waa xilkaana doontay, xilka weyn ma doonan. Si maasha Allah ayaan ugu guulaystay. Waan uga mahad celinayaa madaxweynahayga iyo wasaaradeyda haweenka yaa i suurta.
Wasaaradda haweenka oo Hirshabeelle iyo ururkiina wada shaqeyn ma ka dhexeysaa?
Wada shaqayn buuxda naga dhexaysa. Wasaaraddu waa wasaaradda keliya ee magaca haweenka sidata, waxa ay u shaqaysana waa haweenka.
Bulshada waad gudoomiyaha u tahay adiga iskula shaqeysaan magaaladan hadda aan ku sugannahay iyo Jowhar bulshada ku dhaqan?
Waxaan iskula shaqaynaa, maxaan ku rahdaye, hadda caawo kaleeto soo galab ma joogno. Maanta haddii Ilaahay yidhahdo berri toole waxaan qabanaynaa caawa isu sheegaynaa, berri waa isku imaanaynaa, wixii aan inaan qabana rabna noo qabsoomaayo. Qof walba markay meel seexato ayagaa ama waxay keenayaan wada hadal oo ila sheekaysaya ana waa la sheekaystaa. Waxyaabaha qaarkoodna markii ay ayagu soo arkaan way ila soo wadaagaan. Anna markaan wax rabo inaan wax la suurtogeliyo ama shaqo aan aadaynana waa u yeeraa. Wada shaqayn buuxdaan dhex marto.
Waa gartay. Waxyaha ay ka kooban tahay degmadan haween maa ka shaqeeyo oo madaxdooda ma haweena mise waa rag?
Maxay ahayd, xaafadaha guddoomiyeyaasha waa rag.
Waan rajeynaynaa inay
dumar noqdaan, insha Allah.
Webigaa fatahay sidaa wada ognahay. Dadka markaas webiga kasoo barakaco fatahaadiisa ee magaalada soo galo, sidee ula shaqaynaysaa?
Waxaa jira hadda, maxaan ku rahdaye, dhowr meel oo waxaa jiro qaxooti ilaa ayaa shan gaarayaan hadda magaalada ku dhex yaala. Waxaa dhacda marka hay-adaha imaadaan, qofba si unbay wax u siisaa. Qaar waxaan ku leeyahay taleefanadooda lacag ugu soo dhacdaa, qaar waxaan ku leeyahay gacmaha wax laga siiya, saabuun iyo wax saas la siiyaa. Annaguna mararka qaar waa soo fiirinaa oo xaaladooda iyo si ku sugan yihiin. Nolol waa maasha Allah mustafiya ma haystaan, laakiin hadda wax culaysa oo qaxootinimadaas ka badan ma hayaan. Dhibaatadana waxa keenaya dadku waxa waaye xoololey iyo beeraley ay badan yihiin. Dadka miyiga degan beertii kuma fakanayaan, oo markay beertii dalagii inay soo gurtaan la rabaa, aanfe iska imaanaya, daadad maashoodinayaan oo biyaha, maxaan ku rahdaye, iska soo baxaya. Hadday mar ka go'do, mar labaad ka go'do, mar saddexaad xataa qofkaasu waxba ma samaysan karo, because waxaa lagu leeyahay saddex jeeray ka go'do. Saddexda jeer waxaa laga yaabaa inuu deyn ku filo, abuurka deyn ku qaatay, shidaalka deyn ku qaatay, makeenka fala lacag lagu leeyahay macquul. Waxay marka uu door bidaa mar afraad inuusan beertaas uusan tabci karin, wuu ka soo tagaa. Hadduu ilmihiisii iyo islaantiisu magaalada lasoo galaa, isaga fuundiyaa naqaa ule ama xamaaliyaa noqona. Islaanta waa imaanay, ilmihii buush yar u dhisatay, dhardhaqoo magaalada u galaya leeda. Walow ayna waagii hore xataa dadku magaalada laftirkeeda iyo miyigu waa isku dhaqan yihiin. Magaalada waxaa kaaba xoololeyda iyo beeraleyda kaaba, because wixii magaalada soo galayo waa wax miyiga ka yimaada. Marka waa arkay gabdho badan oo dhahayaan waagii hore dhardhaqowga iyo maxaan ku rahdaye shaqada iyo gabdhaha ka shaqeeya magaalada na maxay ahayd nolosheenna ku dabari jirnay, laakiin hadda gabdho badan oo dhahaya waa arka. Waxaana keenaya xoolihii oo, maxaan ku rahdaye, meeshaan dadkii ay lahaayeen ama dhaqaaqeen oo meel kale oo fog ula guureen wixii soo haray, iyo dad ay xoolihii ka leedeen oo magaalka iska soo galay. Marka dhibaatada ugu weyn oo na hayso waxa waaye webigan. Webiga wuxuu u baahan yahay in la carab bixiyo kanaalada iyaga laftirkooda. Hadduu soo duugma, biyaha soo gala laftiisa wuu daadinayaa webigu la kadaalika. Hadda walow aan rajo weyn qabno oo mashruuc keliga FAO la ballan qaaday, howlihiisana lagu jiro in, maxaan ku rahdaa, la qodi doono, lagana, maxay badbaadi doono biyahana dadka dhibaateeyey iyo daadadka laga fiicnaa doono. Saasaan rajaynaynaa insha Allah.
Waa gartay. Haweenka soo barakac iyo caruurta magaalada maa dibudejin loogu sameeyaa mise magaalada banaankeeda?
Magaaladay dhex degan yihiin. Magaalada way kala yihiin. Magaalada afkeedana qaaraa degan, qaarna waxay degan yihiin magaalada dhexdooda.
Waa gabagabada barnaamijka kusii saqeynaa. Maxaa bulshada iyo haweenkaba talo ku siin lahayd ama usoo jeedin lahayd ama kula dardaarmi lahayd Faaduma ahaan?
Waxaan kula dardaarmi lahay horta gabar kasto guntiga dhiisha isaga dhigto, hadday tahay waxqabadkeeda iyo howsheeda iyada u gaarka ah, hadday tahay, maxaan ku rahdaye, xagga, maxaan ku rahdaa, siyaasadda. Gabar walbo adeeg iyo keliya adeeg ha samayso, hana u istaagto, maxay ahayd, taakuleynta, maxaan ku rahdaye, dadka iyadu ay bidayso inay ka roon tahay. Hadda matalan anoo kaleetood waxaa barnaamij hadda waxaan rabaa inaan sameeyo, hadday suuragal tahay, darisayn. Darisayn oo macnaheedu ay tahay inaad ka warqabto bulshada, ha si ay waxay ku hoydeen, si xaaladooda tahay, inay wax haystaan, inayna haysanin. Waxaan sameynaa marka mararka qaar haddii qofkaas uu ay dhacaan gabdhihii aan u wadaa mogtahay, hadday dhacdo gabar waa isku, waxaan isku nahay, maxay ahayd, xaawooley, isku danaana nahay. Gabadhu gabar baahan hadday aragto dhibaataysan, si deg dega ha ula gaarto. Hadday hana weysane, waxa ku cuslaada hanala soo gaarto, hana noo sheegto, annaguna waa sii gudbin doonaa.
Dadkan waxaa waaye dad oo say u badan yihiin, maxaan ku rahdaye, isheeg, jecel dowladooda. Marka dowladdan la tiigsanayn aan u sheegaynaa, waana rajaynayaa inaa, maxaan ku rahdaye, qof kasta oo dhibaataysan in lala soo xiriiriyo waa rajaynaya insha Allah. Hadda laftirkeeda dad badanaa qorshaysan oo noo qoran oo guryahoodana aan ugu tagno, maamooyin waayeele ah, waana, maxaan ku rahdaye, la rajaynaya inaa laga miro dhaliyo.
Aada kaaga mahadcelina fursadaana siisay.
Aada u mahadsan.
sida qurux badan barnaamijka uga soo muuqda.
Aada u mahadsantaa.
Guud ahaan barnaamijka Caraweelo waa naga intaan anigoo Bushra Bashiir Cabdi idin socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiis xiga, nabadgelyo.